Waxyaabaha aan kala kulanno waxaa ka mid ah annagoo fiidkii markaan soo xaroonay 2 saac intii la gaarin, ma garanaysaa, oo dee xilligii bandowgii looga talagalay in la gaarin bay waxayna yidhahdaan checkpointyaasha qaar bay waxay yidhahdaan dib u noqda ama dadka idinka sidaan iska sii dhiga. Dee dhibaatadaas mooyaane wax hadda dheeri aan sheegan karno ma laha. Maalinkii aadi baan u shaqaysanaa, marka habeenkii fiidkii baan dhibkaa qabnaa intii 2 saac la gaarin oo bandowgii la gaarin. Mararka qaar waxaa jira koorse fog intaad qaadid, ma garanaysaa, dib markaa usoo noqonaysid dee labadii saac inay ay kugu soo hormarto, dabeedna dee aqalkii aad qaban kari weydo. Waxaan codsan lahayn inay ama aan jeclaan lahayn dee markaan faaruq nahay oo dee aqalkeena aan qabanayno ama guryaheena aan qabanayno inaan sii daayo oo dee aan iska yaro aadno gurigii, ma garanaysaa. Intaasaan doonaynaa, laakiinse dhibaatooyinka nagu hayaan inay dib noo celiyaan ama aan rakaabkii aan wadnay aan naga dejiyaan. Haddaadan geynin dee lacagtii kala bar haddaa ku siin kari maayaan. Dadka kuwa wanaagsan baa ku jira, moogtay, inta badan isku mid maaha. Kuwa waxa ku siinaya lacagtii aad kula heshiisay kusoo siinay, kuwana dee waxba ku siin maayaan oo iska kaa degayaan, meeshii imaadan geyn bay ku leeyihin, soo maa. Kuwana waxaa jira dee lacagtii kala bar inay ku siiyaan, kuwana aan waxba ku siin iska tagaan. Marka dee waxaana dowladda u sababa yah jirdil baa wax badan weliba oo dee aad qiyaasi karin.
Annaga haddaan nahay dhalinyarada bajaajka, dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa ciidamada amniga, aad si aad iyo aad u wanaagsan ay noola dhaqmaan xilliyada magaalada Muqdisho bandowga lagu soo rogay. Annagana waqtiga ay dowladda ay ma taqaannaa noo cayintay in ma taqaannaa ee magaalada laga xaroodo bandowga waa la tixgelinaa, xilligii loogu talagalayna waan xaroonnaa, magaalada waa ka xaroonnaa. Wax dhibaata ilaa iyo haddana maanan kalama kulmin. Dhalinyarada dhammaan bajaajleydana way wada adeeceen amarka dowladda, xilligii loogu talagalana way ka xaroodaan magaalada. Waxay nagu dhahaan oo keliya xilligii loogu talagalay waa la gaaray, magaalada ka xarooda. Annagana xilligaa oo keliya ayaan ka xaroonaa. Wax dhibaataan ilaa hadda kalama kulmin. Labada caaway shaqaynaysa isbeddelka magaalada Muqdisho, waana laga dareemayaa in ma taqaannaa amarkan dowladda la qaatay dhammaan magaalada Muqdisho waa laga dareemayaa haddaana darawalada mootooyinka kaxeeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya bandowga ay soo rogtay aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay, waayo waxaa yaraanaya cudurka oo waddankeena aad ugu sii faafayo iyo meelaha kale uu badanaa uu sii gelgeli lahaa. Badanaa soo habeenkii ayaa dadka shaqeeyaan, habeenkii ayaa dadka isdhexgalaan, habeenkii ayaa dadka wada kulmaan. Maadaama habeenkii aad iyo aad bandow loogu soo rogay, waa ku faraxsannahay bandowgaas. Annagana maadaama mootolooyin aan ahay, waxaan ugu baaqayaa mootolada kale ila mid ah inay bandowga ay u hoggaansanaadaan ciidanka federaalka Soomaaliya, inayna dhibin ama mirta loo soo rogana inay aad iyo aad ugu farxaan. Saameyn male kala kulanno, waana saajiyaan, waana baaraan wixii oo macnaha markaas oo sharciga diidan way qabtaan, wixii kale oo sida waayeelada oo kale, dadka oo da'da oo kale, dadka isbitaalada loo wado, dadka loo wado goobaha oo caafimaadka, aad iyo aad ugala macaamimaan. Laakiin wixii dhallinyaro ah, wixii markaas xilligaas socdo oo waddanka dee oo wax ku wada markaas waa aad iyo aad ayaa saameyn ay ugu keeni karaan. Laakiin inta kale oo ku faraxsan bandowgaas aad iyo aad ayaa u soo dhaweynaya.